Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal asxaabta ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa wax walba laga yiri habeenka Real Madrid iyo sida ay u xaqday Manchester City. Goortaan idin dhihi jiray Man City waxba kuma jire, war Man City hore ma ahan, war jacbur iyo jabhada isugu soo aruurtay meeshaane, walaalayaalow ka danaysta, waa diideen. Kooxdii ugu xumeyd weliga aad daawato iyo tababarii ugu xumaa Madrida wayaay waxay u ciyaareen bandhig sida final Champions League oo kale, laakiin ciyaartoygooda waxay ahaayeen ciyaartoy xataa Osasuna ay garaaci karto. Chelsea RC xanuun badan baa loo geystay habeenka iyo akhbaaraad kale ku saabsan min Arsenal iyanu caawa shock baa ku dhacay sidii Barcelona oo kale. Asxaabta, akhbaaraad kale weyn ku saabsan kamal daargan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share tii like muskadirkan saxabka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa Islam sabqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan habeenka waxaa la hadalhayaa ceebtii iyo fadeexadii Madrid ay u geysatay kooxda kubadda cagta ee maxaa dhadaayey. Wayaay, ma shan anugu maxaan geliyey meesha? Wayaay, ani afar maan qaatayba, sug baan iska fiiriye. Maxay tahay shan ah? Shan shadiidkey ar amaan afar isku geliyey meesha, bal aan fiiriyeba. Ar maxaan geliyey meeshii shan? War ma maya, waaryahay Chelsea, ani afar leen ba qaatay intaan waxaas le warkaas kasii duubnay, waad dahday. Wayaay, war mara iga dhideen kuwa kan Chelsea see ahaanesh xaytaa waxa kan yahu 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 shan shadiidkey shanaaba la sheegoyaaba. Micnaa markay ciyaarta ay dhammaan rabtay yaa waxaan sameeyeen sii qaatay. Waxaan siri bal warkaas duubniyo, waqtiga kugu socday habeenka habeen muhiim weeyaane, ka orod meesha. Marka afaran ku qaatay meesha, no meesha shanaaba arkoya, micnaha ani afaran ogaa. Ilaahay ama Ingiriis, Ingiriis falow baa sidiisaba Ingiriis wax ma tara waa yaaqa Ingiriis yaaqa wax uu taraayo lama arka. De waa ka cimaamada Chelsea waa ya waa kaa. Marka caawa Chelsea shana laga kiciyey, Man City saddexa laga soo kiciyey, labadooda abiya lagu soo garaacay. Labadoodaba wax mustaqbal weyn leh ma jiraan. Ugu yaraan Chelsea aba laba gool soo dhalisay, Man City xabad kuma jiro. Ya walle waa la ciboobay caawa. Hadda ka horba yacni waxaan arkaya habeenay Arsenal Liverpool ciyaarayeen. Arsenal waxaa la ciyaaray keliya magac Liverpool bis, kuwaana caawa hal Madrid magaceeda, magaca Madrid baa la ciyaaray bis. Ya kooxdii caawa Madrid bandhiga ay ciyaartay bandhig raganimo leh oo cajiib ah oo dagaal leh ay ciyaarayeen, halka kuwa Man City dheeldheel iyo maalaayacni iyo maskax aan dhambalnayn ay wada ahaayeen, halka Madridistu banooni raganimo ku dhisan ay dheelayeen. Laakiin aamin daacaddii ciyaartooga caawa Madrid u ciyaarayay, xataa Getafe, Osasuna, Granada, Malaga waa la isaga celi karay, gambarna waa loogu dhigi karay. Waa ciyaartooy ahaan yaa bandhigu bandhig shidan buu ahaa oo ciyaartooy Madrid la soo baxeen, laakiin ciyaartooy ahaan inta ciyaaryahan ee qalqi Madrid ka maqnaa, Mbappe koruu ka dabaaldegay habeenka, Bellingham, Carreras oo isna yacni dhaawacnaa, waxa ciyaaryahan ee maqan iyo in caawa la garaacay City saddex gool wala qaybtood laga kiciyey, weliba goolkii afaraad xataa penalty uu khasaaray Vinicius Junior, kaasoo kii lagu kala tegi lahaa xitaa. Laakiin kuwa markaad fiiriso kuwa wejiba ma lahanba, warwada kula soo daalay. Waxaan idin dhihi jiray war niman yahow, Man City waxay noqotay koox jacbur ah oo xidigheeda aynu dhambalnayn. Hadda fiiri labadii jeer Madrid hadda soo reebaysa Man City, ya ma waxaad u malaysaa? Hadda fiir kii sanadkii ugu dambeeyey oo Belefu lagu soo reebay, kuwaan loo ciyaaraya dadkii Bernabeu tegi jiray ee Madrid khaskhashaadi jiray ma joogaan. Riyad Mahrez iyo Kevin De Bruyne iyo maxaa lahaa Gundogan iyo raggii ma joogaan. War xabad kuma jiro kuwanaan ku iri, hal xabo kuma jiro. Daacadii habeen Man City layska ilaabo bay ahayd oo zero ay ahayd. Marka xidigihii haddiiba kuwan caawa Madridaas ay ka badiyeen oo intaas ciyaarina ay ka maqnaayeen, ya oo aan isleeyahay xataa Malaga gambara ugu dhigi karta Madridan waa celi karti, aan isleeyahay ka war Malaga iyo Osasuna iyo Granada xataa waa aamini karay caawa Madrid aan la iska celi karo. War Madrid La Ligan daawada habeen walbaba iyo Barcelona kuway caawa ku badeena, cunugoo yariiskoo kale iyo cunugoo kale yariiskoo kale iyo hal weer dhan lagu ciyaarayo jafjaf ya waa resultiga 100 jeer ay saan u wadaan kubadda intii goolasha lagu bilaabay, saan u wadaan, wax maad ku tarayaan, saas u wadaan, saas u wadaan, saas u wadaan, xabad kuma tarayaan. Marka meeshaan jacbura isugu soo haray. Walaal haddaan kuu sheegay City ku xanaaqda ma laha. Weli Man City maalmaheedii baaba lagu jiraa labalabadan leh. Haddana Premier League todobaadkan isugu hortegina, macnaha labalaba la kooxan labalaba la. War waxaan koox ma ahan, waxaan koox labalaba waa labalabadan leh. Haddana Premier League isugu geey todobaadkan West Ham jaka haddii lagu siiyo Premier League waa siiyo. Hadda ani hadda ba aaminsan Premier League inuu Man City ka galbaday. Kaas goorna aaminay, isbuuc hore aaminay inuu ka galbaday. Labalabadaasa marka aqaana aniga. Marka qof labalaba qofku markuu yahay yacni uu zeeran yahay ogaa aniga todobaadkan uu sii kufaa. Ninkaana u jeedid isbuucyo gudaheed ninkan waa galbanaa.
Ninkan cabada Champions League saas ugu galbaday gebi ahaanba. Mucjisay mucjisay alle ku dhici kartaa mooyaane, haddiiba raggii Madrid u soo laabtaan. War dadkan dadkii madaxa dhambalnaa ma ahan Man City ee soo laaban jiray oo dagaalami jiray ma aha. Hal spirit kuma jiro, dagaalan kuma jiro. Marka dadkan Carabao Cup-kana mar dhow waaye, Chelsea macangaga iska taa caawa aragteen bii shalay ka daba martay, horyaalkii waa sii galbaday. Nimankan bandhigan caawa ku arkay, falanqeeyaasha qaar waxay lahay mataqaan tobaadkan nimankan hal jalmad bisay qaadi karaan, hal jalmad Carabao Cup-kaas hadduu Ilaah u marsiiyo mooyaane xabad kale ma qaadi karaan. Waanaan aaminsanahay midda taa. Nimankan Premier League-na shaqo kuma laha, Champions League-na shaqo kuma laha. Saddex gool ah oo weliba Valverde ah, saddexda gool qaybta koowaad Valverde ka dhaliyay. No Mbappe ka dhacday, problem ma jiro habeenka. Marka war Benfica xataa gambarkeyga saan uguma ciyaarin. Waryaa Benfica, Mourinho, Jose Mourinho waa raganimada Pep Guardiola iyo Jose Mourinho u kala duwan yihiin. Jose ciyaal yar yar hadduu dhar usoo geli xataa waa dagaalamayaan. Madrid waana martii la tumay xataa saan macnaha ma la yeelin, yani goolasha looguma dhalinayn badda camal looguma dhalinayn Benfica. Waa farqiga u dhexeeya raganimo, waa wiilasha uu Pep Guardiola tababaro iyo wiilasha Mourinho uu tababaro, waa wax lagu kala tegay, waa raganimada ka kan koox uu wato asaa waala uu wareerina. Warka madaxa taagmay kan nin madaxa taagmay waa ninkii Savinho iyo Doku geesaha kala soo saartay. Xabad kuma jiro, hal xabo labada kuma jiro. Labadaas wiil waxaan ku leeyahay hal xabo mustaqbal muuqaar kuma laha, hal xabo mustaqbal berigan kuma laha. 100 jeer oo kubaddu taabto ninka la yidhahdo Doku waxaa ka muhiimsan saddex jeer keliya bis oo Valverde kubaddu taabto. Ii sheeg marka natiijada caawa, qofka Man City ee aniga iga celin kara ama adiga xataa isxisaabiya caawa. Valverde hal mar jag uu ka siisay goolaha, dhac laga siiyey, intaa laga siiyey jag uu ka korsiiyey, dhag dhag ayuu siiyey. Ilaah baan ku dhaartay, saddexdaas gool uu ninkaas dhaliyey hal xataa kama dhalin kara Doku iyo ka Savinho leeyahay runtii. Marka 100 jeer ay gagableeyaan, saddex jeer oo muhiima ayaa ka fiican. Waa sababta idin leeyahay City garbaheedu waa garba liita oo dhintay waa gebi ahaan. Raheem Sterling xataa wax kuma gaaraan. Raheem Sterling nin gool laga shaqshaqan jiri waayo, maxaa kugu dhacay? Labadan waxba kuma toorna. Marka haddaad u fiirista banooni, marka maalayacni iyo ciyaar ciyaar caawa bar Celtic sida loo gaaro intaas ciyaarin oo maqnaa, adina Doku ha ku jaqjaqjaqlay maantanan gorgoris iyo ah ku hayo Valverde tuu helo ha dhaliyo. Caawa caawa le baro 100 jeer oo kubaddu taabto Doku, saddex jeer oo Valverde ka saameyn badan. Mar walba anigu waa ka shaki qabay City, marna kuma kalsoona siisakan. Intaan Arsenal ku kalsoonahay iyo intaan City ku kalsoonahay waxaa badan inta Arsenal ku kalsoonahay. Yani marka la eego labada tartamaya, laba farda weeyaan sanadka tartamaya, labada tartamaya, anigu Arsenal baan aaminsanahay. City iyo Arsenal marka loo fiiriyo daacad, war anigu serious baan kala hadlayaa. City iyo Arsenal labadooda waxaa raganimo badan City. Maxaa lagu sheegay? Laliskooda wuxuu yahay kuwaan degdegleeyay maxay yihiin? Ya difaacna waa laga fiican yahay, dhexna waa laga fiican yahay, goolhayn waa laga fiican yahay, intaas dhan waa looga fiican yahay City, waa isku wada xiran yihiin macnaha. Marka marna kuma kalsoonaa nimankan, haddii wixii ka dambeyn kuma sii kalsoonaanay nimankan. Nimankan buuq iyo halaag iyo cuquba kusoo socoto. Nin walbo City taageero waxaad ku xanaaqda ma laha. Ana caawa runta kuu sheegaya, qofka City taageero siiska inta ka dhiman wuxuu ku xanaaqa ma laha. Kooxdan tabarteer leh waa ee magacyada waaweyn leh, laakiin aan waxbaan ku jirin. Waa siiska inta ka dhiman kuwan cuqubay u socdaane u soo fiirsa isbuucyada soo aadan. Maxaa la marayaa? Maarsaa la marayaa. Nimankan Abril 5, 6 City soo raadi meeshii ku dambayso. Midda kale, qofku waa ka wareeri kartaa, waa sax, laakiin nimankan sidoodaba xataa hadday aad dhahdeen xataa caawa koox waa ka wareertaa, still waxaan kulahay City ma aaminsani, marnaba City ma aaminsan aniga. Ama horyaal ha noqoto ama Champions League ha noqoto, guud ahaan kooxdan Pep Guardiola wato ee wada gagablayaasha ah, anigu waxaan ahay ninka soo daawaday nimankii afarta xiriirka qaadayay. Dadkaas waa aaminsanaa, kuwa maba aaminaya aniga in wax keeni karaan. Marka waxa weeyaan Bruno saasuu ku tusayaa Real Madrid hebelaa ka maqan, hebelaa ka maqan, ta ka dhacda waa la arkay. Xalay Barsh waxaa dhacay, tii ka dhacda waa la arkay. Newcastle ku weerartay, Arsenal waa la arkay, Leverkusen ku weerartay. Benoniga saas iska ah, Benoniga saas iska. Waxa maalinta la sheegay iyo waxa habeenka ka dhacayo, ereyga mar walba xasuusnow. Waxa maalintan sheegayno iyo sawirka ciyaarta habeenkuna tusayo waa wax kala duwan. Maalinta dhan ar maba maqanaa, ar waxaan waa la tumaa caawa Madrid ah alagu leeyahay. Kadibna waxaa arkaysaa Madrid oo nimankii buwaalayaad arkaysaa caawa. Ya Benoniga saas ah. Waxa maalintan ka sheekeeno iyo dhaladan wax laga arki doono wax kala duwan. Waa sababta markasta ku leeyahay maqaarku waa naclaabuug, wax walba waa ka suurtagal. Marka alla maxay koox maalaa yacni iyo koox natiijo ciyaareen. Reala waa koox result. Real haddaad maqashaba waa koox result, iska dheleel, iska ciyaar ciyaar. Banooniyan wax tarin ciddaan ugu imow, xabad kuma fadhiya banoonigooda. Cumar Marmuusha gadaal laga keenaya oo ay ahayd mar ninka Bariana ugu tusneed, waa ninkii lagu yiri todobaadkan safkiisa labaad ee Oo ciyaaraya Carabao Cup ayaa ka fiican safkiisa koowaad, waa lagu leeyahay. Sababta lagu leeyahay waa kaa. Donnarumma waxa ku dhigay ma inkastoo penalty badbaadiyay ciyaartan waa lagu sii kala tegi lahaaba hasuu penalty badbaadi lahaynba. Valverde wuxuu yidhi: "Waxaan qaatay," uu leeyahay, "mid kamid ah bandhigii ugu fiicnaa nolosheeda hubaashi," yuri, caawa. Maxaa yeelay asaga wuxuu sameeyey bandhig Ballon d'Or buu sameeyey caawa. Bandhig wuxuu sameeyey caadi ahayn. Wuxuu ahaa ninka stagekan habeenka ka wacdareeya buu ahaa yaa oo Man City isku daba daray. Marka Manchester City waxa weeyaan iyo Ingiriis dhanba waxa weeyaan buuq baa ku furan saacadii ugu dambeeyey. Ingiriis Liverpool waa laga badiyey, Newcastle 1-1 bay gashay, Spurs shana laga kiciyey, Arsenal bareejo gashay, Man City saddexa laga soo kiciyey, Chelsea shan ayaa laga soo kiciyey. Arsenal ima yar iyaga xataa caawa nasiibkooda ku baxsadeen, laakiin Arsenal waa ka madax adag tahay Manchester City. War Arsenal oo koorna ku qaraabato iyo Man Citydaas Arsenal koorna ku qaraabata ka fiican. Maxay muxuu taraa banoonigooda markaan? Wax uu taraya lama arko banoonigooda. Arsenal oo koornaley ah iyo Man City oo banooniga saas possession ku haysto, saas u ciyaarayso, Arsenal ka muhiimsan. Muxuu taraa banooni wax la sheegayo? Natiijo ayaa ka muhiimsan waxa kaaye. Yaa Ingiriisna baxri barka ku jiraan runtii. War ilmihii Bodø Glimt xataa caaw in waa badiyeen ka war. Sport bay saddex ka kiciyeen. War ilmaha reer Norway maxay rabaan? Yaa ciyaaraha marka laga soo bilaabo Abriil 2022-dii, Manchester mar 4-3 ku badisay, mar Real 3-1 ku badisay, mar 1-1 baa la galay, mar City 4 ku badisay, mar 3-3 la galay, mar 1-1 la galay, mar 2-3 Real ku adkaatay, mar 3-0 waxaa ku adkaatay Real, mar 2-1 City ku adkaatay. Weliba Bernabeu ayaa lagu badiyey 2025. War caaw qaracan bay ahayd wixii dhacay. City marka saddex gool baa looga badiyey. Valverde toddobadii ciyaar lasoo dhaafay City saddex ka dhaliyey, Celta hal ka dhaliyey, laba wuxuu ku caawiyey Benfica, Osasuna hal uu ku caawiyey. Benfica ma dhalin, Sociedadna wuu ka dhaliyay. Ninkan aad u kacsan yahay. Mbappe waa ka caawo meel laga sara ma laha, banaanku ka dabaaldegay. Xataa isbuuca dambe in lagu soo saqajaa ma ah oo xataa ninkan ciyaarta lagu wareeyay asigii Bellingham in toos loo nasiiyo weeyaan. Nimankan yaan lagula soo saqajaamin garoonka, nimankan yaan iska nastaan. Ma nimankan inta iyagoo maqan Bellingham iyo ninkan nimankii garaacay uba waa joogaan, nimankan iska nastaan, yaa maqajajac iyo qabac la gelinba. Waana Mbappe yaa habeenkan ka maqnaa. Waa ninka mataqaanaa Manchester City ee taariikhda ka dhaliyay toddoba ciyaarood toddoba gool iyo hal caawin ku sameeyey weeyaan. Waana ninka seasonkan Champions League ku lug leh 14 gool ka badan cid kasta weeyaan kale Mbappe. Xataa ciyaartan waxaa ka maqnaa oo qaliin lagu sameeyay ugu dambeeyay ninka Man City ka dhaliyay 10 ciyaarood shan gool iyo laba caawin oo ah Rodrigo. Ya marka waa ka marka alcamuum habeenku wuxuu ahaa bandhigiisa bandhig Ballon d'Or ayuu ahaa Valverde. Waana ninka 75 kulan ay ku qaaday saddex gool inuu Champions League kaga dhaliyo. Habeenkan 41 daqiiqa ku qaadatay kahor Man City inuu gool kaga dhaliyo. Xabad kuma jiro Guehiga lagu sheegay iyo Donnarumma lagu sheegay iyo Diaska lagu sheegay, xabad kuma jiraan ku yiri. Ma gaarayaan ku yiri difaacyada kale, kuwa birta Arsenal oo kale ma gaarayaan, marna ma gaarayaan. Maxaa yeelay ninkii waxaa joogo 75 kulan saddex gool kusoo dhaliyay Champions League ayaa hal habeen 41 daqiiqa ku dhalay runtii. Oo marka taas waa taa. Dhowr iyo 17 gool ayuu ku lug leeyahay seasonkan Valverde. Khadexan caadi ah weeyaan seasonkan oo kolley caawa ciddii waa lagu soo dabooshay garoonka Bernabeu, waana looga badiyay runtii. Marka habeen waxay ahayd khadka dhexe ku sid abgareeyey, shan khad dhexe uu ku sid abgareeyey buu ahaa. Guler iyo Brahimna ay caawinayeen Vinicius Junior, asaga le ka cabsi cabsiinayay macnaha. Inta kale waa lala dagaalay runtii. Arbeloa weligiis hataa isagoo ciyaartoy xataa guuldar kama soo gaarin Man City, iska bada isagoo tababare. Berigu ciyaartooga ah waqtigii Liverpool iyo Madrid wuxuu ka hor yimaaday lix jeer isagoo ciyaarayo, afarna baraajul gal, labana ka baday Man City. Iminkuna caawa isagoo tababaru ka baday. Maxaa yeelay Pep Guardiola waa ninka keliya ilmaha yarka xataa iska celi karin ee tababarayaasha hadda laga dhigay. Waa ninkii kii Chelsea ku meel gaarka loogu dhiibi weeyaan ee baraajo ka qaatay weeyaan. Waa ninka iska qaban lahaa macalinka yariiska ahay Brighton ee tababari ugu da'yaraa ahaa Premier League. Waa kan caawan Arbeloa arbaaxa. Weli ninka madaxa taagmaha iska fariisto Pep Guardiola yiraahdo waa nin daalay. Ilmihii yariiska hadda tababar laga dhigay haddii ay ka hor yimaadaan xataa iskama celin karo. Marka taas waa taa alcamuum. Habeenkii sidaa uu kusoo dhamaaday 13 bilood gudaha Pep Guardiola waa markii saddexaad uu Bernabeu u aadayo caawa, laakiin iyo tababarii saddexaad uu kula kulmayo Alonso, Ancelotti, iminka Arbeloa. Laakiin caawa ceebta ku dhacday Citydii la arkay caawa Arsenal markaas ku aragto waa aaminayaan wax walba in iyagu usoo socdaan seasonkan. Laakiin iyagu ku dhowda caawa barbara ay galeen. Barcelona iyo Arsenal ba uma qalmin inay badiyaan, waxay u qalmin in laga badiyo labada. Arsenal habeenka waxay u qalmantay in laga badiyo, Barcelona waxay u qalmantay in laga badiyo. Waa labadan islahayn semifinalka ayaa isku qaban doona. Saacadii ugu dambeyn waxay muujiyeen bandhig show. Waryaa Champions League dhan baa kaa yaabinaya. Sidaad lahaydeen Madrid bay gaadi doontaa la'aanta Mbappe, waa kaa caawa saddex gool la geeyey. Arsenalna tii ku dhacday waa la yaabay, penalty bay ku baxsadeen mooyaane caawa koornadii xataa loo diid meel ay ka keenaan ay waayaan, xabad xabadkay leeyihin oo u dhalan waayeen.
Madueke wuxuu leeyahay asaga penalty keenay, Khasaiwa waa u dhaama oo Bukayo Saka u dhaama, asagoo iska soo dhexgalgala dadka. Wuxuu halkan waxaan u imaanaynu badino, laakiin haddaanu badin buu leeyahay bareejo, mana laga badin. Iyaga hortoo madax adagiin habartiiday ka tahay bebeen in lagu diro. Nimankaas ay leeyihiin gool lay dhaliyaan, kuwaana ka halis badan. Hadda nimankan waa nimanka seasonkan kooxda keliya Ingiriis waa ee 100 gool haysta waa. Waana kooxda saddexaad kadib Bayern Munich waa. Aw City maxaa ku raacday marka? City waxaad ku raacaysa sheeg, nimankaad ku caynaysiin cornele waa aa City ka gool badan. Aanan ka dhagaxsanaan ku iri labadooda kuwaana bir ah, aaday u adagtaa kuwa in la garaaco. Ayagu ku dhowd habeenka cumaad maanu lahayn. Wuxuu leeyahay mana laga badin ugu yaraan, laakiin halkaas baan geysan doonaa Emirates. Marka hore waa inaan Everton kala tuurnaa ayuu ku leeyahay runtii, kadibna aan hawshiina ku dhamaystirnaa uu ku leeyahay London. Marka penaltigooda xataa wuxuu iska penalty jaabajaabay ah. Arsenal waa baxsatay daacaddii ya Arsenala. Leverkusen caawa waxay u qalmeen inay Arsenal garaacaan. Waa iska ogtahay Arsenal waa un iska madax adag yihiin mooyaane, yacni sida result bay gaadgaadaan mooyaane xabad kale ma yaqaanaan. Oo habeenka dhan waa laga fiicnaa. Halkaas habeenkii dhan waxay sugaanba jafjaftan waxaan bay sugaan. Kai Havertz ayaa penalty ka dhaliyey. Waxa uu ninkaas 10 sano ninka soo joogay kooxdan intuusan Chelsea ku biirin. Hatta taageerayaashu aad bay usoo dhaweynayeen habeenka, laakiin isaga ugu shubay goolka. Leverkusen habeenka dhan way ku mahadsanaysa Arsenal. Waxay ogyihiin Arsenal inaysan waxba kala hayn be. Arsenal inay keliya Broniga ku ciyaaraan koornadaas jajabtaas inay ku ciyaaraan. Ciyaarta markay bilaabanaysay yaa waxay kusoo qoreen boor, kusoo booray soo dhigeen ay leeyihiin caawa lama ogolaya FC Corneley, caawa koorna lama ogolo. Ugu yaraana qaybtood Arsenal iyagoon hal koorna tuurin baa loogu dhameeyey. Qaacidada bay ahayd iyagii haddana looga dhaliyay madax koornaha ka. Waa yaabeen cidda. Weliba saaca ugu dambeeyey bogga waxaa looga mahadsanayay Leverkusen waxay soo qaadanayeen dokumentigii Amazon ay Arsenal ka duubayeen 2022 ee ahaa wayna sanadkan guuleysanaa ama gabyahana guuldaraysanaa, waxaan midaas ka ahayn ma jirto. Habeenkaas marka waxaa lagu tusaa Arteta oo ciyaartooga tusaale ugu soo qaadanaya light yar ama guluub yar usoo qaadanaya, dhahaya waxaa idinka rabaa wuri inaad isugu xirantaan sida electricity oo kale, korontada oo kale, yacni inaad u ciyaartaan wadajir inaad u shaqaysaan buu kala jeedaa. Markaasuu usoo qaatay guluubka uu leeyahay runtii waa in aad isula falgashaan sida korontada tan oo kale. Marka guluubuu ku sharxay waa tii Leverkusen yirahdeen okay, mugdigaad xataa ku shiraysiimo caawan markaan idinka dansanaynaa. Marka Leverkusen forjadoodii iyo Arsenal waxay kala kulmeen waxa weeyaan oo isugu toostay forjo balaas ciyaar balaas Arsenal shiyo gacan gacan ku gambad ku baxsatay habeenko oo waxay ahayd bareejo runtii ilmaha yar aan u qalmin in laga qaato. Waa sida Barcelona ba ugu qalmin inay bareejo ka soo qaadato Newcastle. Marka waxay markii ugu horeysay kan Champions League Arsenal arkayo iyagoon qaybtood koorna tuurin ba ay baxdo. Waana markii ugu horeysay kan Arsenal gool qaybtood looga hormarayaba Champions League oo dhan. Weli kastoo ay unbeaten tahay seasonkan koobabka ay ciyaarayaan, koobabka kala duwan Arsenal ciyaari seasonkan horyaalka marka laga reebo 16 ciyaar bay badiyeen, hal bareejo marna lagama badin. Inkastoo bareejaan uu yahay kii ugu horeeyay galaan seasonkan sideed ciyaar Champions League inta way wada badiyeen markan ka hor, Liga Cup-ka shantii way wada badiyeen, FA Cup saddexdii way badiyeen runtii. Ya meesha ninkan oo kale joogo dhagax waan kuri Gabriel saasuu kubadda isugu dhigaa. War kan baa ugu xariisan mugta Arsenal saliibs waa iska saliiba saliibayaan. Kan waa ninka ragga ah, kooxda wax kasta ugu jira, spirit, dagaal, dhalis, wax walbaba waa kaas. Nimankan marka nimankan saxaabadku badan u dhiganayo iyo nimankan saddexda gool agmarsiinayo oo Valverde ka dhalanayo marnaba isku mid ma noqon karaan, ma isku noqon karaan. Idhiisuu ku beelayaa, wadnihiisuu ku beelayaa, ya ma isgaari karaan. Marka waxa weeyaan waa kaa qudhiisa isaga xataa ugu dambeeyay labada marka la semifinal ku kulmayaan Arsenal iyo Barcelona. Waa tay wareereen, waa tii Rafinha Fernando iska jeexay markii goolka looga hormaray tiimkiisa. Inkastoo Joao Cancelo runtii aad iyo aad mataqaana ugu dabaaldegay goolkii yani Yamal u dhalinay, runtii jacaylku Barca u hay, laakiin waxba lagama haya isaga qudhiisa. War nimankii caawa isray Chelsea caawa nimankii argutiga waa dhamaystireen. Argutiga caawa si fiican bay u dhamaystireen nimanka la yihahdo Paris Saint-Germain. Ede nimankii caawa shan gool ayaa la geeyey. Ani afar leen ba ogaaba, afar gool un baan ogaa, laakiin nimankii waxaan arkay la jijibiyey oo shan gool la geeyey. Runtii caawa laga badiyay. Marka Enrique wuxuu lahaa mataqaanaa intaan isku aadin wuxuu lahaa anigu nimankaas baan rabaa, nimankaasaa loogu beeguu lahaa. Barcola, Dembele, Vitinha, Kvaradona baa laba isu raaciyey, iyagu goolkooda Gusto iyo Fernandes baa dhaliyey. Mar bay ciyaartu ka dhigeen 2-2, kadibna ninkan baa ugu daray runtii. Ense goolkiis wuxuu ahaa 12 gool buu sikan u maraya, lixna uu caawiyey. Halka Barcola uu aad form ugu jiro runtii. Lixdii ciyaar ugu dambeeyey Chelsea ka dhaliyay, Monaco ka dhaliyay, Havre, Monaco ma dhalin markaan ka dambe, Metz buu ka dhaliyay Monaco, haddana wuu ku caawiyey. Marka taas waa taa. Cusmaan Qabaar 19 gool seasonkan siiyey kooxda Paris Germany, mar kale uu soo sharxayaa. Marka Chelsea World Champions markay noqonaysay PSG saddex ku garaaceen, laakiin caawa ayaa si fiican meel loo saarayo, laga arsaday runtii. Enrique dagaalkii ay la galeen ciyaartooyga Chelsea Club World Cupkii caawa ayuu nimanka ka arsaday, waana ka dhaway. Wuxuu yiri Chelsea baan rabaa, meel buu saaray. Marka Ingiriis dhan waxay ku jiraan cabsi iyo khataati ku wada jiraan. Wax nin walbaba nin soo badiyey Ingiriisku ma jiro. Waa inoo isbuuca soo socda Ingiriis waa la kala soo shabaabin doonaa, dad badan aa la soo dira isbuuca kan. Nabadgelyo.